Maxaa loo jeedaa labo sideedaade?
Haye.
Inta maxaa ujeedaa?
Laba tobanaale.
Laba tobanaade.
Ha.
Haddaba waxaa laga rabaa hal sikin gudihiisa sideedlahan adiga aad u jeedid in aan ka dhido 10 leh. Ma fahamtid? Waana arka doontiin si fiican. Hal fiiriyo, sideed waaye.
Haye.
Waa weli waa sidii. Haye, maxaa ujeediin? 10 lihii aw sideeda wuxuu maray gadaal maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka, Family Xiisaha Wararka. Meel walbo aad ku kala sugan tihiinna waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, waqtiguna ha idin wacnaado. Waxaa maanta ila fadhiya wiilkii dhalinyarada ahaa ee mucjisada lahaa ee ka yaabiyey bulshada Soomaaliyeed, aadna ay u jeclaayeen. Waa Maahir Maxamed Khaalid oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku wada barteen waxa loo yaqaano indhisircaadka, islamarkaana mucjiso ka dhigay barnaamijyadii Got Talent ee lagu soo bandhigayay magaalada Muqdisho. Maahir, caawa halkan waxaan jecelnahay bal bulshada Soomaaliyeed si lamida inaan wacdaro aan ugu soo bandhigno. Sidaa ujeedaama gacanteeda waxaan ku hayaa turub. Turubkan waxaan usoo qaaday ninka odayga ah, bal in inta badan waxaa lahaa turubkiisa asagaa wataan lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan bal turubkan waxa uu turubkii uu wadan jiray kaga duwan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay arkaan, inaan u baandheeyo qeybaha dambe ee barnaamijkana aan aragno bal halka uu wax marsiiyo iyo sida uu barnaamijkiisa uu yahay. Maahir, soo dhawo ugu horeyn.
Waan dhawahay ugu horeyn, maasha Allah. Dhammaan channelka ku xiran asxaabta iyo adduun, dadka dhan adduun daafaha oo ku nool yihiin. Horta waxa waaye waan idin salaama, caafimaad iyo kheer idin arjeynaa.
Insha Allah.
Inta oo tahay maalin waa salaama, inta habeen u tahana waa salaama. Ilin adduunka daafihiisa waa iska weyn tahay. Maasha Allah.
Ha Ii sheeg.
Maasha Allah.
Waqtiyadun aad bay u kala duwan yihiin. Bal dad badan waxay isweydiin karaan, Maahir halkuu ku dhashay, xagguu wax kusoo bartay?
Maasha Allah, aniga horta haddii aan iska baro, ani horta waxaan ku dhashtay dalka Sacuudi Carabi.
Adiga?
Ha, dalka Sacuudi Carabi ayaan ku dhashtay. Meesha yacni aan kusoo weynaaday, aan kusoo barbaari. Marka Soomaali waaba ku cusbahay.
Adiga?
Si fiican.
Af Soomaaligaagana waa fiican yahay, af Carabi ima ku hadlaa isdaa odayga?
Maya walaa bilaa, af Carabina waan aqaanaa oo waan ku hadli karaa. Oo inin aabihii dhan aaba Carab ee ma fahanti? Laakiin balse hooyadii Soomaali ee, maasha Allah.
Hooya Soomaali ah.
Ha, af Soomaali.
Af Soomaaligan hooyaa ku bartay.
Af Soomaalina maasha Allah, adi iskoola galay. Iskoolkaasaa ka bartay. Dhalinyar badan asxaabta ah dhexda ah kula jiray, inkastoo xataa hadda afkii Soomaaliya weli uusan fasiix ahayn.
Adiga?
Laakiin waa qasjacsaada dhib.
Maya, ilaa haddeertaan af Soomaali fasiixan kaaga jeednaa annaga. Lamana moodo qof Sacuudiga ku dhasho, kusoo koro, ku barbaaray. Dhalinyaradii Muqdisho ku dhalato, ku barbaartaa inta badan hadda qayb ka tahay. Bal Mahir, waxaa inta badan soo bandhigtaa indisircaad.
Si
Goormuu kugu dhashay fikirkan ku aadan xirfadaas inaad horta bal muxuu aha isha guda gashid?
Aniga horta barnaamijkan horta aniga waxaan bartay 2008-dii bartay.
2008-dii.
Wax hadda bartay ma aha yani.
Hay, hadda wiil yarna waa tahay.
Ani ma yari ani.
Haye.
Ah, ma yari.
Haye.
Ani maasha Allah, alxamdulilah horta. Qofkuna haddii mar oo 20 oo kor oo usii dhaafo Bis waa maho.
Oo u dhaafo. Marka adoo yaraa soo bilowda.
Ha.
Haye.
Marka 2008-dii barnaamijkan aan bartay, inkastoo yani markaas barnaamijyadii ay ahayn hal iyo laba iyo afar, ma fahanti? Laakiin adi marba haddii barnaamijka gudaha aad usii gashid, marba waxa wax oo kasii dambeeyay waa sii berihi maho. Marba haddii furihii gacanta oo aad ku dhigtid, waxaa la rabaa albaabaha kaleet oo sii dhimay in adi oo aad sii furfurtid.
waa sii dhexgal.
Marka marba marka sii dambeeya, alxamdulilah, waxa waaye mar waa sii barinaya, waa sii barinaya, waa sii barinaya, ilaa hadda alaankan oo heerkan hadda kusoo gaaray.
Aa ku dhex jirtid.
Weli hataa waxaa sii dhimin waxyaaba kaleeto. Dad hadda waxay isdhowyiin taalintiis yani wuu ka dhamaaday, laakiin weli taalinta in laga Ha, inkastoo yani barnaamijkii aan kusoo caanbaxay oo la xiray, haddii marna la xirina waxa waaye anigana waxa waaye waa iska sii yar mashquulay.
Wax dhammaanaya ma ahana taagan tahay.
Marka saas darteed ha wali waay, ma fahantay?
Howlo badana kugu Sax.
Marka waxa waaye dadka waxay isdhowyiin bal amuu waxyaabihii oo samey jiray oo ka dhamaaday camal.
Waxaad leedahay marka ma dhammaanine, fari kama qodna.
Ha, wili waxaa dhimi hataa barnaamij kale hataa wili aanu meesha aanu kusoo bandhigin waa jiraa. Mid kalena insarcaadina waxa waaye way keliyiin.
Waa
Mid waxaa jira oo halis eh, yani oo adiga halis oo aad ku geli kartid. Mid waxaa jira iska easy eh, mid waxaa jira dhadhexaad eh. Marka qaar kala dhimay adiga aad unya isgaari.
Waa gartay. Waagii aad bilaabayso, aad barbaranayso kale, Maxaa caqabadoo kala kulantay?
Si wanaagsan. Wallahi horta waxa waaye, horta ani maadaama ani horta Sacuudi aan kusoo bartay, xaggana dadka joogaan dhan waxa waaye dad oo yani wada aftahamo waaye, wax yani oo caqabad iyo ama wax kugu mashquulaya ma lahan. Dad waxaa jira oo xataa ani oo iga sii daran. Ma fahantay?
Oo xagga joogaan.
Ha.
Kii ku baraaba ilan jooge.
Marka waxa waaye adiga waxa waaye xagga wax caqabad markaa imaan, laakiin haddii Soomaali ahaan oo loo fiiriyo waa la yaaba markaas inaa wax caqabad iyo waxaas oo kaaga imaado.
Ay kaaga imaadaan.
Macquul markaas ah.
Waa gartay. Marka sircaadka wax la barta miyaa mise waa wax qofka ii sheeg xirfad ahaan asaga uu isku xaliyo?
Ha, horta barnaamij horta insarcaadka horta wax oo la barto waaye. Ma aha wax yacni oo dadki qaarkood horta waxay aaminsan yihiin inay waxaas yihiin yani wax sixir camal.
Sixir.
Ha.
Horta farqi maa udhexeeya sixirka iyo sircaadka?
Oo farqi weyn aa udhexeeya, haween iyo maalina keliya. Waayo sixirkaas waxa waaye nin ooba Ilaahay oo ku furto waa mawa kaas.
Sixirka.
Ha. Kanna waxa waaye waa wax iska farsamo oo yacni farsamadaas oo adig ku gaar yahay oo la barti, oo haddii ani aan rabano qof kale oo aan baran karo, ma fahamtay?
Adi aa bari kartid.
Ha, waa haddii aan ugu talgalo. Qofkaasna haddii uu qof oo yani oo maskaxdiisa oo ful yahay oo yani wixii oo la tusiyo oo la baro oo hore oo ku qaban karo, saa ana sameeyahay asana wuu samey karaa. Waxba maa taas waa iska easy, laakiin waxaan idin sheegaa dadka ay isdhawooyin barnaamijkan sixir waaye, sixir ma aha. Waxa farsamo waaye.
Qof kaa cabsanaya weli maaragtay markuu kula kulmo asaga dhaqawaaf kaa qabo weli mala kulantay?
Horta waxa waaye waa la kulmay koode. Hal ma aha, labo ma aha. Weliba khaasatanbo hablaha.
Haweenka.
Ha. Zaaid ay cabsanayaan, zaaid.
Adigi.
Kule waxa waaye waxay isdhahayan yaa ninkan yaa ku kulfad kadib camal.
Haye, haddii aa u dhawaatid bas waa camal.
Marka hablihii xoogo yani caqabad xumo yani xoogo aa la kulma.
Mid walba cabsane.
Ha. Iyagana waxa waaye barnaamijka way ku cusub yihiin inay cabsadaan xaqa u leeyihiin macnaha.
Marka gabdhaha Soomaaliyeedo, saaxiibkay wuxuu taagan yahay waa iga kala cararteen, iga kala cararine, iisoo dhawaaduu taagan yahay.
Kinka caan madaasha waaye.
Waxaana sixir maaha runtii, waa xirfad muxuu u baahan tricks ama khiyaanooyin yaraa ku jiro. Khiyaanooyinkaas hadduu qofka bartana, muxuu aha ii sheeg, wax weyn maahan, inkastoo laakiin insircadyada qaar markaa fiirisid aad maskaxdaada ay ka weynaanayso.
Sax waaye. Insarcada horta maxaa loo dhaartay insarcad?
Insircaad.
Insarcad waxaa loo bixiyey in sheygaas oo maskaxdaada uu ka weynaado aba la rabaa maho.
Ani horta barnaamijyadeeda fanfani isaga badayay, su-aalahana fani faniga ku weydiinaa, waa iska qosol badanaya, ma fahantadi?
Masha Allah, habi waa rabaa.
Sixir, ha, sixirkoo kale marka qofka uu sameynaya acuudu billahi min shaytaan rajiim haddii loo waa ka fashilmaayo, in sircaadka haddii acuudu billahi loo kale saameyn uu ku yeelanaya?
May, saameyn kuma yeelan. Maxaa dhe haddii barnaamijyadeeda aa hore aad u daawatay oo Muqdisho ku taalin, imise jeera Shimaali Axmed Shimaale intii hortiisu istaagay, mar wuxuu qabtay acuudu bilaahi, mar oo idhaho, mar hoos Yaasiin ka akhriyo. Marka haddii barnaamijkaas oo sixir ahlayn markaasa meesha fashilmaayo maho.
oo ku Fashilmaya, sax.
Marka waxa waaye waxaas waxa waaye in sarcaad waa farsamo waaye.
Xitaa Muusa kaa qarinine, life baa laisugu sheegaya barnaamijka intuu socday.
Haa, haye abwaan aakhiro. Haye aniga ayatul kursi.
Ogow micnaha iyadoo uu leeyahay Waa maqlayaa, iga waraay.
Aka wada camal. Iga warhaya. Marka waxa waaye
Marka dadkaas oo guddigii ay cabsanayaan, adigu maxaa isdhihi jirtay?
Ana horta waaba la yaabi jiray. Waxaan la yaabi jiray waxaan wax iska caadi waaye.
Waxay la baqayaan
Maxay la cabsanayaan? Wilata khaasatan an waxaa iga cabsi jiray Yuusuf Xeebro.
Yuusuf Xeebaro.
Ah, Yuusuf Xeebro ma ku jirto barto.
Waxaa baroon baday Shimaali Axmed Shimaale iyo Abwaan Aakhir aa baroon baday. Waxaa ka daran ninka la dhahay Yuusuf Xeebra.
Maxaa markii barnaamijka u dhamaada u weydiin weyse, saaxiiba maxaa iga cabsataa, maxaa u dhihi weyse?
Wallahi horta waxa waaye, inkastoo oo la kala mashquuli, anagana waa mashquuli, asina sidoo kale. Marka insha Allah kuley waa isla joognaa kuley.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Maalin qabaa.
Yuusuf Xeybaro waa ballansannahay, dhowaan inaan barnaamij wareysiga ka qabto ku ballansannahay. Muxuu ahaa bal xirfadahan caalamka iyo muxuu ahaa Soomaalida, ma is leedahay bulshada Soomaaliyeed waa ay ku cusub yihiin?
Caalamkaba iyo maca Soomaaliya?
Soomaaliya iyo dunida marka loo fiiriyo, Soomaalidu wuu ku cusub yahay ma is leedahay?
Soomaaliya ahaan maho? Soomaaliya ahaan horto waxa waaye way ku cusub tahay, inkastoo Soomaalida ku jiraan dad maasha Allah oo yani barnaamijyadan oo yani oo fahansan, oo yani oo waxaas ay ogyihiin inay wax oo caadi iska yihiin ya. Laakiin dadna waxaa jira dadka inta yani oo weligood uusan yani Waxaas barnaamijkaas oo dadaawanin, wax la yaab ee la noqonayaan, wax oo maskaxdood ka weyn tahay ee noqonayaan, way iska jirtaa in dadka isku mid ma aha.
Aan arkin.
Marka
Horta aniga waxaan daawadaa inta badan dadka marka ay heesaha dhegeysanayaan, aniga waxaan daawadaa barnaamijyada noocaas oo kalaa iyo cabsi cabsidaan daawadaa. Got Talentiga caadiga ah waxaan ku arkay horta hal gabaraa ugu shidan, magaceedii hadda ma xasuusto, ma hadasho horta gabadhaas. Inay indho yartahaan u maleeyaa, waxay soo bandhigtaa.
Maya. Waxay u dhalatay dalka Indonesia, Rihanna miyaa?
Ha, Rihanna waxaa loogu daraa.
Gabadha
Gabadhaas heer waxaan xasuustaa guddigii dhan ee barnaamijka qabanaya ee dhahaan naga jooji, meeshaas ku jooji, inay dhahaan inay gaarsiiso. Maalin habeen waxaa igu yaab badnayd gabadha guddiga ka tirsan heer ay hoolka dhan isaga baxdo, ay ka carartay, ay gaarsiisay. Marka adiga barnaamijyada aad micnaha soo bandhigtay ilaa hadda kee ugu halisnaa oo sakiin adigoo laqaaya waan arkay, ilaan barnaamijyadan qaaraa halistooda leh, qaarna waa iska caadi, kee ugu halisnaa kuwa aad soo bandhigtay?
Horta haddii la dhaho wax halis ah oo adigana yani in waxaa insircada maho iyo iyago insircadkiin, waxaa laga yaabaa adiga naftarka oo sameheys inaa wax saameyn oo kugu yeeshtaa, ma fahantay?
Sax.
Barnaamijka ani ahaanteed yani igu halista badan oo ana aan soo bandhigi oo dadka iyo guddiyaasha ay la yaabaan, xataa dadka dad badan xataa eeba ka hadli yani ee kasoo hadleen, yani falcelin yani ay kasoo bixiyeen.
Commentiyada.
Ha, xataa youtuber badana ka hadleen. Bes laba youtuber bisa aana ka hadlin, waa Kin CK iyo walaalkeyga oo joogi into waa wada kulina, maasha Allah, kulli waad aragtaa amaleha. Waxa waaye barnaamijka oo xafladiis bye eh oo insiraacadka aan ku sameeyey. Iyo Des Cabdi.
Ha, labadaas.
Laakiin inta kale way ka hadleen.
Comment Reaction ay ka bixiyeen.
falcelinta way bixiyeen. Ha, marka waxa waaye sakiintaas waaye sakiinta midda ani ahaanteed aa igu halis badnaay.
Adiga.
Ha, laakiin waxyaaba kale oo xiisaha lehno waxa waaye sida kuwa kan koobabka oo iyo waraaqadaha oo la saaraay, kadib koob markii lagu kor daboolo, xaanshidii koobka oo la dul saaray oo lawaahay, xaanshidii ab lawaahaba waxaa kasoo dhex dhacay bakeerida hoostiisa. Taas iyo turubka oo kale oo bahalka soo saaray oo dubqalooco, adaa turub baxsanay. Marka adiga turubka aa baxsatid, ana waa si jeesaha dadkaa tusinay dadka.
Waa tan aan qaybta dambe ee barnaamijka kusoo bandhigi doono.
Marka
Waxaan u jeeday barnaamij mobeelka.
Kan mobeelka Dubqalooc waaye midkaas.
Barambara miya, ma aqaane.
waaye Midkaas waa midka ani aan kuu sheegoy.
Dibqalooca kaas waa soo maa?
Wax dadka wax ay la yaabeen kan dubqalooco, kan sakiinta, kan koobabka.
Asagoo turubka wato soo baxaa.
Haa. Mid kalena waxaa jira oo ah tusaale turba adi baxsati, meesha lagu dhex dari waa lagu baandhigay. Turubka baxsati waxa waaye lambar 5 camal waaye. Turubka muxuu yahay? Lambar 5. Ani waxaa ku tusinaa lambar 3 camal. Maxaa ku tusinaa? Lambar 3. Waxaa ku dhaha lambar 3dan turubka adi aku oo aad baxsatay miyaa? Maya dheh.
May.
Intaad dhigaa gacantaad qabso. Gacantii gacanta maxaa ku haysaa?
Lambar 3 ku hayaa.
Lambar 3-dii oo gacanta aad ku haysi waab lawaahaaba.
Oo gacantayda saana inta u saarneed.
shanlihii Haa.
Aa la weynaa.
Haa, shan lambar shantii oo adi aad baxsatay oo adi le og inuu lambar 5 yahay, ana aana ogeynin, aa gacantada aa soo dhex galaa.
Inta meeshii oo eberka eeda.
Meesh lambar 3 aad gacanta aa kaa saar moane.
Ha, lambar 3 iga saartay, intaa geliyey waa laga waayay.
Haa.
Haye.
Shanlihii adi ko oo baxsatay aa gacantada aa laga dhex arkaa.
Haddana.
Saddex liina bis waaye.
Waa la weynaa.
Waaba lawaahaaba.
Markii aa inta dhigaysana saddex laa dhigtay.
Haa.
Haye.
Adna waa arkay, dadkana waa arkayaan.
Haye.
Kaas iyo kan bakeeri iyo kan oo turka bahalka duqulaa soo saaray, kan sakiinta iyo actionkan asana waxaa jirtaa oo haddii turub aad baxsatid waa lagu sibiraa. Sibir aa lagaa qaadaa.
Haye.
Sibir markii oo lagaa qaado, sibirkaada aa ku tusinaa kan soo sibirkaaga maho. Okay, maxaa baxsatay turub? Example ahaan waa waxaa baxsatay lambar 2 camal. Turubkaaga maxaa baxsatay? Lambar 2.
Haye.
Lambar 2 xataa jaab hataa ku xareyso.
Haye.
Turub wax dhan jaab ku xareyso.
Haye.
Ani maxaa laga rabaa lambar labihii oo adi baxsatay in aniga aa soo saara.
Aa lagaa rabaa, sax.
Soomaan. Sibira kaa qaadaa, sibirkaana aa ku tusinaa kan soo sibirkaaga maho. Haa, sibirka aasaan gacanta uu salaaxaa lambar labihii adi baxsatay aaba sibirkaada folkiisa aa kasoo dhex baxaaba.
Aa kasoo dhex baxaayo.
Haa.
Hadda niyo waxaa saasa dhan hadda aa u sheegaysid in sircaad ka weynaya maxaa laakiin?
In sircaad le waaye.
In sircaad le lamaroya.
Farsamo le waaye.
Haye.
Waa kaas marka.
Ee wey sawirkaasa lagu keenaa marka.
Marka dadka wixii Ya.
Sawirkaasa lagu keenaa.
Sawirkaasa waxna ii gaar ee waaye.
Ha. Adiga waa ku gaara waaye. Tricks-kaasna kolley muxuu ahay sheeg hadda haddii la dhaho bulshada Soomaaliyeed waa loo sharxa, haddii la dhaho waxay isku dayayaan inay sameeyaan. Marka isku daya waxa aa ku aragtaan dadka xirfadlayaasha Maahir oo kale ah in adigu guryaha jooga aadan sameynin. Isku daya, sababtaa waa sameynaya haddaa dhahdid halis badan ayaa kaasoo galayso amaba kaasoo gaari karto. Maahir, mararka qaar ma ka cabsataa inay saameyn kugu yeeshaan adiga naftirkaaga?
Aniga waxyaabaha hadda aan kusoo sheego kaleeto, sida sakiinto kaleeto, Waa ka cabsadaa.
Aa ka cabsataa? Haye.
Midka xataa waxaa jira, waxaa la keenaa adi maraayad aa la keenaa. Maraayadaas waa la jijibinaa.
Iyada dhanba?
Waa la jijibinaa.
Haye.
Okay, maraayad Haddii maraay iyo koobkan iyo wixiiba dhala ee oo la jijibiyo, kadibna oo lagu fisiyo dhulka oo lagu daadiyo, anna waxaa sameynaa kaba intaa iska siiyo aa ku dul socahaa.
waa la isku keenaa lahayd. Adiga?
Haa.
Muraayadii ku soconay?
Waa ku socahaa, waa ku boodboodaa.
Haye.
Wax oo dhaawacna ima geysanaysa.
Dhiigum ka imaanaya?
Inta sabtaa kuma akeenaya.
Haye.
Finaanada waa u furahaa.
Waa ku seexanay miya?
Waa ku seexaabo.
Adiga?
Ha.
Muraayadii?
Ha, jajabka, ha.
Muraayadii, haye.
Ila maraayada wada qarsho maho. Adina waxa waaye waa iska fir kartaa inuu qarshiyahay in kaleeto.
inuu Dhalaya waa la tijaabinaa.
Adina adi wax ku gaarayaan, annaga wax may gaaraya.
Adiga wax ma ku gaaraya?
Waa kaas.
Adiga hadaa ku seexatan ku seexanaa.
Ku seexay, dhib malahan, laakiin wixii kaa soo gaara ayay qabsanayaan.
Isku daya inaadan arrimahaas xaafadaha ku sameynin, halistooda ayay leeyihiin. Adduunka marka la fiiriyo dad badanoo waxaa jiro u geeriyooday in sarcaad ay sameynayeen. Xog ma ka haysaa?
Wallahi horta waa midka ana aan kuu sheega waaya. Aan hadda waxyar ka hor waxaan ku dhahay waxyaaba qaar waxaa jira in saracaadka oo halis yani adiga oo saameyn oo kugu soo gaari karto oo yani fashilmi karaan, ilan waxaa insaracaad waa maho. Marka waa jiraa dad oo yani insaracaadkaas oo wax uu ku gaaray ee u geeriyoodeen, qaarkood dhaawac ay kasoo gaareen, kadib dhaawacii ay kasoo kabsadeen. Waa jiraa marka taas oo ma jir maba ku dhahay yani.
Kuwa seefta oo kale ayaa inta badan waxaa arkay dhowr qofood oo ayagoo soo bandhigayo ay saameyn ku yeesheen, waa arkay. Adi laakiin ma ka cabsatid?
Maya, haddii marba qofku isku kalsoon yahay oona baraatika badan oo soo qaaday, waxa waaye markaas caadi waay maho, laakiin adoo baraatika aanu soo qaadanin, wixiina xirfad aanu u lahaynin, inaa wax yani ku gaaraan ama saameyn kugu soo gaarto waa laga yaabaa. Barnaamijkana oo sakiinta hadda waxaa jira wiil iyo gabar ay sameeyeen.
Ayaga?
Haa.
Haye.
Yani sakiinta markii afka ay geliyeen, marka u dambeysa waxaa rabaa mo sakiinta inuu Oo lasoo bixiyo asoo Dun ku xiran.
lasoo bixiyaa la rabaa, ha. Ha.
Marka Marka maya, afka geliyeen.
Waa dhun jeelnaa idin.
Marka waxay soo bixiyeen iyagoo dun oo ku xiran dun. Afka dhan floor dhan aa ka jeexjeexmay.
Gabdhihii?
Ha.
Gabadhii, wiilka?
Gabadha, ha, wiilka, ha.
Haye.
Waa hayaa xataa muuqaalaas ee afka dhan ee iig dhan Ha.
Ee dhiigayaan. Haye.
Wax la fariis kara ma ahaba ilan qof afkiis dhan dhiigayo.
Wax la daawan kara ma.
Ha, marka barnaamijkaasna
Xirfadiyaa ka maqan micnaha.
Ha, wixii sirta ku jiro ma yaqaanaan, laakiin waxba sira ayaa ku jiraan. Shay walba oo la sameeya waxba shay oo sir oo ku jirto, ma fahantay?
Sax.
Marka sirtii iyaga aqoon uma lahaan.
Sirtaas kolley wax adinka idin gooni ah waaye, wax la akhrisanaya inay yihiin in tricks kale ee tahay, kolley ayaga adinka idin gaar tahay.
Tricks le wax la akhrisanaya ma jirto. Tricks le waaye.
Waa tahay. Maxaa ii sheeg, asxaab badana waxay sugi la'yihiin muxuu ahaa turubkii
Sidaas.
Inaan muxuu ahaa ii sheeg soo bandhigno. Waa qaybta aan kusoo gabagabeyneyno. Ani horta muhiimadeedu waxay ahayd bal horta inaan kula kulmo, ani indhaheyga aan ku daawado sida dad badan aa u waabsatay, ina ani ii waabsatidaan rabi. Kow dheh, waa bandheyna.
Maya, adi waxa waaye ya yacma laga yaray, adi xogow waa ku naxariisaa, ma fahantay?
Aniga?
Ha.
Ani haddaana xataa waa qoslahay, mogtahay.
Saasa la rabaa.
Aye, dadka waxaa ku jira markay naxaan qoslaa jiro.
Dad Dad aa ogaa camal ayuu noqonin.
Aniga markii Markaan naxo waa qoslaa, markii aan dhacdo la kulmana ii sheeg, xataa haddaa kuftid meeshaan ka dhacdid waa iska qoslaa ani, ma fahantaday?
Habla weligaa.
Waxaa jira hadda ka hor clip asxaab badan ay weydiiyeen. Barnaamijka Maahira uga faa'iideysanaya. Filin yaro waxaa jiro oo social media ku jiro, anoo war akrinaayo uu leer igu qarxayaa jiro. Dad badanaa isoo weydiiyey, qaraxay u maleeyaan. Marka isla markii uu leerka qarxo, aniga waxaan leeyahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muxuu ahaa leerkaas maalintaas laptopkii warka aan ku duubeynay Somali Channel ay ahayd, 2014-kii ay ahayd, laptopkii wuu duleelsamay. Cimaamadii waxaa duubayay saaxiibkay, cameraman agaasimana ii ahaa, Cabdiraxiin Darbo. Cimaamaduu watay way gubatay, waxbaa soo gaaray. Kursigii laptopka uu saarnaa wuu duleelsamay. Runtii leerarka noocaas oo kaleana halistooday leeyihiin. Waxaa suurtagala in muxuu aha indhaha aada beeshid, waxaa suurtagala wejiga inuu garaafo kaa gaaro, inkastoo hadda waayahan dambe leerar kale oo ay soo baxeen. Ana marka qosolkeyga dadka waxay iga weydiinayaan, waaba naxday, maxaa saas oo dhan ugu qososhay? Qosol gariiraan lahaa. Haye, ma baandheeyaa mise adaa baandheynaya?
Maya, gacantada ku baandheey, eershag dhan maro.
Haye, waxaan soo xasuusanaa waagii turubkaan dheeri jiray.
Waay waaya.
Waayo waayo. Haye, waa baandheeyey, maxaa sameynaa marka?
Iidii marka.
Adaa ku dhiibaa.
Marka hadda waxaa la rabaa turub, hal xaba turub aa gacanta kaa saaraa.
Aniga?
Ha.
Haye.
Halkan xaba turub markii ninkaan gacanta ka saaro, waxaa laga rabaa asxaabtina aad ku aadisid.
Aniga inaan tuso asxaabta?
Ha, idan
Haye, waa ni tusaa. Haye.
Dada
Inay ogaadaan waa ni tusaa.
baas Markhatar rabaa, been mar rabo.
Diyaar waay. Dhanka kamerada saaxiibkay Siciid Xaamuud Saalim ayaa inoo jooga. Waxaan ka codsanaynaa bal marka dadka la tusayo sawirka inuu noo soo dhaweeyo kamerada. Haye.
Si fiican marka aan ku tusiyo, waxaa la rabaa in yacni aan sheego turubka markaas adi oo aad baxsatay yacni oo aan ku dhiibi oo dadka yacni oo aad la wadaagtay, in ani aan sheego turubka, lambarka, kalarka, adi waxyaabahaas adi, ma fahantay? Bes muhiimadda waxaa ah si fiican yani ha u arkaan Asxaabta.
Dadkina tuso. Waa la tusaa adi, ha.
Turubkan waa kinaa.
Awshay Siciid, dadka tus.
Waa la baandhay, ma fahantay?
Kan turub le halis badan malaan. Haye.
Marka anna waa sii jeesaa hataa, waa kana hata mido waxba uma jeedi.
Haye.
Okay, turubkan hadda waxaa la rabaa ku aad dadka.
Dadka inaan tuso.
Kadibna Waa kana, waa jeesaa.
Adna waa sii jeedaa maho? Haye.
Wax uma jeedan.
Haye. Waaba dhacay. Haye.
Si fiican kaamera u aadi.
Maystin.
Zoom soo dheh, dadka ha arkaan.
Haye. Haye, zoom waay.
Okay, waad hayaa maho? Lambarka, kalarka intaba waa haysin maho?
Lambarka, kalarka, ha, intaba waa haynaa.
Okay, haddaba waxaad sameysaa.
Haye, marka ii sheeg lambarkee waa, ma ku dhaha mise kalarkaa ku weydiinaa?
Okay, lambarka iweydiino.
Ha, lambarkee waa marka?
Lambarka maho? Lambarka aa baxsatay hadda isku dayo kalar lambarka Waa afar waaye, afaraale waaye.
Afraalo waay. Haye, kalarkiisana?
Kalarkana haddaa isku dayo, madow waaye.
Haye.
Beena ma sheegi kartid.
Ha, kalarka madow waay, haye.
Okay, inkastoo
Waxaa jiro hadhiin iyo muxuu ah isheeg waxyaabo kala jiray ayagana.
Miya?
Ha.
Iyagana haddaa aa isku dayo, isbig waaye. Waxaa baxsatay afaraale.
Haye.
Madow, madow wuxuu kusii yahay isbig.
Isbigu kusiiya.
Haddii saxana waa saxan tahay idhe, haddii khaldana waa kana. Haddana idhe waa furi karaa, soo ma?
Asxaabay, waa ujeedaan, muxuu ah isheeg turubkii la baandheeyey oo uusan fiirinaynin ayuu soo bixiyey, kadibna si rasmi ah oo sax ah ayuu u sheegay. Aniboo sameyna intaan.
Okay.
Ha.
Mid kalena waa jiraa.
Mid kale.
Hal action kale tahaa, insha Allah.
Haye.
Marka actionkaas aan sameeyo kadib taada sameeyo.
Ha, anina hal xabaa kuu dhiibaa, tiradii iyo wixii aa sheegayna kaamirada lagu aadinaya, anaa sii jeesanayo.
Okay, ma xumo.
Nasiibka hadduu ii saacido waa arkeen.
Horta labada xaba ii bixi.
Labadan.
Haye.
Haye.
Kana ii bixi bes, shaqa dheer dhan mu baahna bo kana.
Haye.
Iyo qabso.
Haye. Afar xabaa la bixiyey.
Ha, markaan sheekada afar xaba waaye.
Haye.
Hala daabado xoogoona wax yar zoom soo dhaha si dadku arkaan.
Haye. Haye.
Okay, meesha maxaa ujeedaa? Labo sideed.
Anaa fiiri karaa ma?
Ha.
Ha, haye, laba sideedaa laba, ha.
Maxaa loo jeedaa? Labo sideedaa leh.
Haye.
Inta maxaa ujeedaa?
Laba tobanaale.
Laba tobanaa leh.
Ha.
Haddaba waxaa laga rabaa hal sikin gudihiisa sideedlahan adiga aad u jeedid in aan ka dhido 10 leh.
He.
Ma fahamtid? Waana arka doontiin si fiican. Hal fiiriyo, sideed waaye.
Haye.
Waa weli waa sidii. Haye, maxaa ujeediin? 10 lihii aaw sideedda wuxuu maray gadaal maray.
Haye.
Waa soo celinaa haddana. 10 leh, 10 leh, sideed. Haddana waa aad soo celinaa. Furo indhihiina furo. Sideed, sideed. Maxaa ujeediin? 10 leh. Markaan waxaa sameynaa iyadoo oobo la afuufeynin.
Ama la afuufaya.
Maya, markaan ma la afuufaya. Ana waa ogaay dada waxaa jira ee dhaha ninkaan turku afuufu camal.
Haye.
Haddana waa kana, waa ni qanacnaa.
Haye.
10 leh, 10 leh, isbedel. Maxaa ujeediin? Sideed. Okay, ahda markaan igi fir gadaal ayma hayma.
Yah.
Adiga waxaa lagaa rabaa gadaal inaa aa iga fiirisid macnaha oo aad iga weydiisid, haa.
Aan sheegaa. Haye.
Iga weydiiy macnaha adi.
Haye.
Haddii ku jiro wax khish iyo waxaas.
Haye.
Inta maxaa ujeedaa?
10 le.
10 leh.
Ha.
Asxaabta inagana waxaa aad ujeediin sideed.
Haye.
Ninkaan wuxuu ujeedaa 10 leh.
Haye.
Waa isdul saaraa bis ani waa kana. Waa sidii. Haye, aawe 10 lii?
Ani sideed la ujeedaa.
10 lii aawe?
10 lii xagga ka fiirinano.
Ha, marka waa kaas, farsamadaas waaye.
Haye.
Marka su-aasha taagana waxaa eh sidee yani hal sikin gudihiis yani aa lagu kala bedelay, maadaama oo turubka oo saan yahay? Waa la isdul saari.
Haye.
Mido.
Ha.
Waa kana, waa la isdul saari.
Wax oo la kala qaad qaadayna ma jirin, saa unbaa isku dhacday.
Waa fariya, waa kana, fiiri faraha fariya hataa fiiri, waa kana, mido. Waa kana, waa isdul saari, waa kaas. Wax weyn ma aha, waxaan waa farsamo waay, faraha le waay, ma fahantay?
Sukaya marka anaa sameynaya. Waa kana, waxaan rabaa mujeedaa tobanahan inaa afraalo u bedelaa rabaa.
Kala ku Haye, sameehe boot mar rabe.
Ay, mujeediin.
Horta maxaa sameeyaa ninkan qasla ba?
Isla qoslaay.
Asxaabta, Maahir waxa uu leeyahay YouTube channel uu rabo waxa halkan caawa uu idinkugu soo bandhigay inuu bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigo. Xirfadanna inta badan Soomaalida kuma badna. Si aad u daawataan, si aad ula socotaan, si aad wax badan xirfadaha iyo waxyaabaha badan ee uu soo bandhigay aad ula socotaan YouTube-kiisa, waxaan u baahanahay in aad dareensiisaan bulshada Soomaaliyeed in waxaan ay jaceyl u qabaan, inay rabaan inay wax badan ka ogaadaan. Channelka maxaa ku qoran?
Channelka waxaa ku qoran Maahir Official.
Keliya indhisarcaad maahan, waxyaabo badan oo xirfadaha oo aqoon u leeyahay ayuu rabaa inuu idinla wadaago. Haddii indhisarcaad keliya uu ahaan lahaa channelka, wuxuu yani iisheeg samayn lahaa Markaas wuxuu samayn lahaa iisheeg Maahir Indhisarcaad uu dhihi lahaa, mogtahay?
Haddii sheeko caadi, haddii shactara, challenge, wax walba.
Laakiin si dhinac walbo idinkaga haqabtiro oo wax badan uu idinkugu soo bandhigo ayuu wuxuu uga dhigay Maahir Official.
Laakiin haddii asxaabta yani ee markaas codsood ay bataan in barnaamijyada indhasarcaad keliya ay rabaan, oo markaasna aniga yani aan ka arko indhasarcaadka ah soo badiyaa.
Indhisarcaadkaa lasoo badinayaa. Ani waa yaabe, adinkana waa yaabi doontiin. Muxuu ahaa, ii sheeg, hadde dad badan oo, muxuu ahaa, ii sheeg, social media ku jiro oo aad u kala kiciseen, ood garab istaagteen, ood dhiirogeliseen, annaga dhan markhaati iyo goobjoog ayaan u nahay. La-aantiin qof horumar gaari karaa haba yaraataa ma jiro. Dadka social media kala kiciyow, kala kiciya wiilkan dhalinyarada ah. Fariin waxaa jirta uu u diray gabdhaha Soomaaliyeed, fariintaasna jawaab deg dega kasoo bixiya. Taas laakiin reer Muqdisho qusaysaamo.
Reer Muqdisho le waaye.
Ya kuwa kula jooga micnaha.
Kuwa Muqdisho le waaye.
Adinkana ka cabsanina, muxuu ahaa?
Miskiinkan wax waaye caanamadaashe waaye.
Haye.
Caanamadaashe.
Haye.
Weli maqashay caanamadaashe?
Fariintaas Ha.
Miskiinka caanamadaashe waaye. Marka waxaas waxa waaye yaa caadi Waaye.
Caanahaas. Caanahaas haddaadan daadinin, waxoo kale inaad daadisay kabaqoyin ayaga. Muxuu ahaa, bal taas tii gabdhaha aheede, fariinta guud ee bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyntii waa u sheegnay channelkaagii, waa wax badan waa usoo bandhignay, bulshada aad la wadaagaysid oo ku aadan bal indhisarcaadkan iyo fikirka ay ka aaminsan yihiin, fariintaada la wadaag.
Ha, horta mida horta aan ku codsanaa, horta waxaan waxa waaye wax la barto waaye, wax farsame waaye, wax horta la dhahay sixir horta qalbiga horta ka saaro. Waxaan wax oo easy waa, ma fahanti?
Xirfad ah.
Xirfad eh waaye. Marka waxa waaye qof walbana haddii isku dayo oo gudahana uu u dhex galo, waxaa laga yaabaa inay fahmaan, xataa ani xataa ay ka badiyaan. Ilan Soomaali hore waxa ugu amaaday kaa barta kaa badiyaa. Marka horta barnaamij horta inay saas ku ahaadaan. Midda kalena, qofka wuxuu asi uu yahay iyo wuxuu asi uu jecel yahay in lagu dhiirigeliyo,
lagu garab istaago.
Maanta waxaa jira program, waxaa jirtaa wadamada caalamka la qabto tartan, yani oo lagu tartamaayo wadamo ka wadamo oo wada magic le eh.
Horta aan kaa dhex gale.
Anna waxaa jeclaa lahaa.
Waxaa jiray tartan aa u aaday Tanzania miya, ma aqaan, wadamada Africa mid ka mid ah.
Sax.
Aad ka qayb gashay, soo ma jirin?
May, may.
Oo Soomaaliya aa ku matalaysa.
May, laakiin waa jeclaa lahay in yacni markaas oo barnaamijkaas oo kaleeto oo haddii ay soo baxaan, laakiin waxaa la rabaa garab istaagid, waxaa la rabaa inay yani garab istaagid, waxaa la rabaa inay yani horta shacabka Soomaaliya in horta waxaan iyaga ee xiiseeyeen oo kaleeto, kadibna dadka ugu sasareeya inay yani garab istaago. Hadda maanta, maasha Allah, fanaaniinta waa aragtay, waa la garab istaagaa, waa la dhiirgeliyaa, waa la kharash gareeyaa. Marka so anaan kaligay ahay maho farka kaligeedna Foolba dhaqdo marka.
foolba dhaqdo. Marka fariintaasna waxay ku wajahan tahay si ninkan uu yani ii sheeg xirfadan uu ugula tartamo dalalka caalamka, in tartamada muxua caalamiga ah kolley waa hab dowladeed waaye.
Xataa haddii guul Xataa haddii guul hataa aa soo hooy waayo, laakiin kaanta fiican hataa in hataa oo magaca Soomaaliya kor oo
inaa geshid maya kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad kolley tartamo noocaasa way jiraan. Arrintaasna waxaan isleeyahay dowladda ayaa qaabilsan in madaxda ugu sareysa ee dalka iyo cid walba oo muxuu aha tartamadaas gacan ka geysan karto in muxuu aha ka qaybgalkeeda Maahir fursad loo siiyo waan jeclaan lahaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in Maahir adduunka dadka noociisa oo kale ah showyo ayay qabtaan, bandhigyay qabtaan, wadamo ayay u safraan.
Marka inaad muxuu aha ii sheeg, showyo inuu soo bandhigo, in muxuu aha ii sheeg, hadda Muqdisho joogaa, inuu tago waddanka Kenya, show uu kusoo qabto oo xirfadiisa kusoo bandhigo, bulshada Soomaaliyeed ee waddankaas joogta ay kasoo wada qayb galaan, waddan walba inuu tagana adinkaa garab ku siin karo. Garab istaaga. Muxuu aha ii sheeg, fariintaad ma dhamaystirta mise waxaa dhiman?
Fariinteeda Dhamaystay, inkastoo adduunka loo yahay hee walaala.
Anaa dhamaystiri miya? Sax waay.
Marka waa kaas, hal isgarab qabto.
Wuxuu u baahan yahay waa garab istaagiina. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo saaxiibkay Maahir waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.